Ogtihiin aniga iyo CK inaa unfollow isdhahnay Instagram-ka, iyadoo xitaa dagaalka Daahir Calasow iyo Sharma Boy oosan bilaaban. Maxaa unfollow isku dhahnay? Maxaa isku dagaalnay? Qof og ma jirto. Walaalkii wuxuu dhahay YouTube kuma soo fadhiisanayo. Haddaa kuu sheegaa, brother, Instagramka laftirkiisa aa ka dhex qiilinayso, afkaaga xiro. Aniga ma aqaano.
Before Falaq Falaq, weligaa ma kuriyo half million inaa hesho? Waa maya. Anoo jamaahiir wato iyo intaad wadataa isla shaqeynay, markaasaa lagu bartay. Dadaa waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal. Wallaahi reer waqooyiga qaar magacaaga masixi jireen Liil Bilaal. Waxaan ka xumahay maanta inaad sugi weyso waxaad ii qabtay anoo rag la dagaalamay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena kale ee familka Maxamed Buskud, Sacdii Maxamed Buskud. Aniga iyo gabadheeda iskale mugtahay antaa nin kastoo ayada laga dhaafay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya noo daawado. Haddaa horey noola socotay ood ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneedna, waa ku mahadsan tahay lasii joogitaankaaga. Like saar, like-ta nabadoonka yaa lagu wada hadlin. Like-ta nabadoonka hadaad ku wada hadashaan, maqaaxida albaabadan isugu dhufanayna. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah eebowgiina iyo bakeerigii weynaa. Bakeerigan haddaa igu aragtiin, xaafadda maamadan joogaya. Okay, xaafadeed ma joog bakeerigan, aanu special yahay xaafadda maamada. Okay, intuu joogaa haba dhihim sharax haddaa aragtid waa maamada. Okay, social media annaga horta haddaan nahay reer social media, xaqiiqatan Soomaali haddaan nahay, dagaal fowdo dhinaca xunaan ka barana. Okay, dhib ma laha aanba ka barano. Anaga youtuber haddaan nahay, laba youtuber oo isku dhegan, laba fanaan oo isku dhegan, laba Facebook oo isku dhegan, wiili gabar isku dhegan, de anagan maqaaxid danaba noogu jirtaba, maqaaxiday ku shitaan, unugan maqaaxidan ku shidanaa. Dagaalkii wuxuu soo marmar inta luqluuq xagga xagga xagga. Alclassica game ayaa soo bilowday. Haddana gamekii ugu adkaa waa Liil Baliil e CK. Liil Baliil e CK, sidaa la wada soconaba, waxay ahaayeen dad saaxiibo ah, barnaamijyo badan isla soo duubay, waqti badan isla qaatay, heeso badan soo geliyay. Laakiin xoogaha YouTube-ka waa lagala leexanayaa, waan imaan doonaa. Laakiin waxaa la yidhi war jirba cakaaru imaan. Instagram story dagaalkii Shiine Culey iyo CK iyo Wisb iyo Nicm Joker iyo Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy iyo wixiiba haddii ay ahayd, iyo Ayub Carle iyo hadday ahayd Ayub, Captain Ayub maa leeyahay, sorry, dagaal dhar la wato. Dad waxaa yimid Insta CK iyo Liil Bali, another level. Ana labadaba saaxiibaday. Storyga oo Instagramka ayadoo la dhar la nima ama dharka soo dhigta wambaagaan leeyahay. Laakiin dhibka jira waxay tahay qabobiyaan cayilay, waa uusta banaanka ma dhihi kariye. Ayagoo dharka la ayay dagaal isku soo qaadeen. Waa dagaalkii loo dhar dhigtay. Hebel dagaal u dhar dhigtay, ma maqashay? Dagaal ay u dhar dhigteen. Bal wax yar aan isla daawano Liil Baliil iyo CK waxay hawada isku marsiiyeen iyo wixii fariina u direen labadaba. Aniga always waxaa ogaatiin laba qof, walaalkii iyo qof kale day seesta xataa dhexdhexaadan ah. Liil Baliilaan ku bilaabeynaa.
Horta waa idin salaamin. Aniga horta su'aalaa qabaa. Qof bini aadan ma aflagaadeyna, qof bini aadan ma caynayo, laakiin su'aalaa wataa. Luuqa waxaa la igu soo dirayaa video walaalkii oo ka hadlaya views. Okay, viewska kasoo gudub. Inta hees aa la qaaday, Falaq Falaq, Coco iyo Bella.
Liil Baliil, Falaq Falaq, Coco iyo Bella, inta heesoo la qaaday dhaga hadal maaha, caadiga lasu abaarooya. Wuxuu la qaaday waa CK. Okay, Liil Baliil wuxuu warkan ku wado waa CK. Qof kalmaa Sarbeeb Sarbeeb iyo la qaaday fanaankee waay ku kalmaa King CK Cumar Kirish ayuu ku wadaa Liil Baliil.
Intaas 1 million kore u dhaafeen. Heesta walaalkay Sharma Boy oo la qaaday ayadana 1 million kore u dhaaftay. Kabacdi CK wuxuu qaaday heese aad u fara badan, aniguna waxaa qaaday heese aad u fara badan.
Waa sax oo horta heesa Coco iyo Bella iyo Falaq Falaq heesa tobay haayeen.
Heesaha wada qaadeen, milyana kor waa u dhaafeen. Okay, so anaga dee waa naqaanaa dagaalo dee dan baa noogu jirto. Ana horta dagaal dambe oo social media ka bilowday hataa idin leeyahay jooji ma dhahay. Liil Baliil iyo CK Instagram story marosiina YouTube-ka imaada, kaamarada soo qaata, jooji warkiis waa dhamaa ilaan joojin maysiin mogta.
Bal intaa YouTube-ka gashiin waxaa ii soo keentiin ama waxaa ii keentiin hal hees oo CK qaaday oo 1 milyan kor u dhaaftay oo keligiis yahay. Anigana heesta u dambeysa aan soo qaaday kistay ahayd wow last song, muxuu ahay Molomolo. Haddii marka asaga
Okay, hal hees uu CK qaaday oo 1 milyan gaartay oo keligiis ah marka laga reebtay Sharma Boy, kuwa aan ila qaaday oo milyan gaarayso waxaa lasoo bixiyo yiri. Okay, Liil Baliilna sidoo kale. De waan iska dagaal anaga waa wadaynay views un weydi adi. Dagaalka social media waxay tahay anaa kaa views badan, anaa kaa dad badan, anaa kaa taageer barsa, anaa laba mugtahay. Liil Baliil wuxuu yiri hal hees uu CK qaaday oo milyan gaartay ma jirto keligiis ah. Okay, ku soco.
Uu viewska i siiyey kuwiisa maxay u gaari waayeen 1 million? Kuwa asaga soo qaaday keligiisa maxay u gaari waayeen million? Waa in kugu celinaa Beella Kook iyo Falaq Falaq gees dhig, heesoo Sharma Boo la qaaday gees dhig, bal inta hees kale oo soo qaaday hal xabo 1 million haddaa ka keentiin, diyaar waxaan u ahay inaa walaalkay madaxayga hoos u aatiyo.
CK waa maqashaa heesaa Liil Baliil kula qaaday iyo midda Sharma Boy markii laga bixiyo, hees adi keliga aa qaaday oo milyan gaartay viewskeeda haddaad keentid, Liil Baliil wuxuu yiri madaxayga hoos ku aadinaya. Okay, aniga waa dhegeysanaynaa labadooda waxay isku soo dareen. Keliya dagaal jooji ma dhahay, anaga danaa noogu jirtee. Keliya CK na hal talaan siinaya, Liil Baliil hal talaan siinaya. Wabilahi tawfiiq. Inta kale waa dhegeysanaa.
Haddii kale ha aamuso, yamta ha galo, yuusan igu kalifin inaa stuudio galo. Waa talo, yuusan igu kalifin inaa stuudio galo. Adduunku wuu weyn yahay, calafkaaga cun, geeskaaga joog.
Adduunku weyn, calafka geedka joog, iyo ugu kalifin inaan studio gal. Studio gal mataqaan inaan YouTube soo duubay. War studio soo gal, studiyaha imow. Annaga waxaan rabna waa studiyaha. Runta haddaan ku sheeg, studiyahan rabnaa, imow. Laakiin musalsalka inaad dib noogu dhigtaan eed Liil Baliil iyo waa ogahay another level waay musalsalkan, musalsalka sanadku naqanaa waayo Nairobi ilaa Europe oo dhan, ilaa German, ilaa Sweden, ilaa Finland, ilaa iyo wuxuu imaanayaa Germanka. Marka musalsalka ilaa Austria, musalsalkan camal uu badanya bilow soconaya. Kii Daahir Cali iyo xaggaa furan, kii Shiine Culay iyo CK furan, dhinacyadaasaa furan ee tartiib, iyo kii Wisbiyo hadda soo habrawaacanayo oo isku habrawaacdo heesa soo wado. Liil Baliil CK xoogaa inaad dib noogu dhigtaan eed gala YouTube-ka iyo stuudiyaha unukana dhinacina ka galayna gal. Xal dhamay wax story haddii lasoo dhigo ama Instagram lasoo dhigo ama Snapchat lasoo dhigo, YouTube lasoo dhigo, dagaal dagaal already dagaal waa bilowdeen, maxaa harayba?
Haddii lagu dhahay waa lagaa badiyana, dee qasab ma ahan haddii lagaa badiyo inaan ku faaniyo oo ku dhaho adaa badisa adoo lagaa badiyo. Runtaa kuu sheegaa, weli hal jidaa kuu banaan. Berlin imaw, aan wax kula kariyo saa dadka kale. Horta waxaan
Oray ragow, oray ragow, hala qubaysto.
Weli wuxuu ku haya Baarliin imow aan kula kariyo. Liil Bali dhib badanaa liyo. Baarliin imow aan kula kariyo saa dadka isaga celis. Yani heesa aan kuu sameeya waay, maadaama Wisb hal hees uu soo saaray, 10 kalena uu soo wato, fulay dhagaxyo badan maqashay. Wisb abo waa maqan yahay asoo maxkamad fadhiyo, qaadiga dharkiis gashtay, Bruce weyn kii maxkamadda xataa waa soo socoyaa. Marka waxaa rabnaa hadda inaad CK galayna asagana ila dhegeysta, ilan waa hal dhinac lama dhegeysan karo mugta. CK Liil Baliil wuxuu ku yidhi warka badan jooji, studio ha igelinin, heesaa 1 milyan keliya qaada haddii laga helana ii keen, madaxiiga hoos aadinaya, haddii kalena dadkan kaa dhacshe iigu imow. Meesha dagaal ka bilowdo taas ahayd mugta. Aniga iigu imow uu yiri German, anaa wax kuu sameynaya, xoogaa ku isku ka tutuusinaya.
Weerkana xaq waxa u leeyahay inaa isdifaaco.
Ceertaa dhamaa ceebtaada yaqaana. Lagama yaabo horta aniga qof ceesh aan soo wada cunnay in YouTube aan usoo fariisto, no.
CK naga daaya adiga ciyaarta.
Cirtaa dhaba cirta yaqaan. Okay, qofaan ceesh soo wada cunay lagama yaabo ina YouTube soo fadhiisa ee story ku fadhidaaba. Story waxay isdhaama markii CK YouTube iyo story haddii meesha laisku dagaal waxay dhaama. Haddii mar lais dagaalo uladaan qaatay, hadaa dhagax qaatay, hadaa midi qaato, maxay isdhamaanba? Story wax soo dhigteen, soo galniyo, soo gal, soo gal, anagana aan dhaxtaan idin ahaanay qadar ii dheh.
Hal mid aan leeyahay, waxaa kuu nacasnimo ah, kuu fulinimo ah, haddaad wax ii qabtay anigoo goobta dagaal ku jiro, seefan ay u socdaan ka badan afar rag social media ku dhex garaacaya, kuwana aan bahdilayo, kuwana direct aan ugu jawaabayo. Wax kasta aad qabtayba inaad igu soo dhex dhuumato raganimo kuma ahayn. Hal mid.
Liil Baliila waa maqasha. Haddaad dagaal rabtid anoo la haysto afarta dhinac, ya waxaa la yidhi hal ma laha neef libaax haysta dhuraa laguma habaaro. CK wuxuu yidhi anoo afarta dhinac liiga dhegan yahay, war haddaad rag tahay inaad igu soo goobto gadaal iga juqaysa may ahayn. Rag haddaad tahay inaad banaanka igu imaata bay ahayd. Haye.
Ilowsho dhawida ariyaa ma umulaa tahay? Before falaq falaq weligaa ma kuriyo half million inaa hesho? Waa maya. Anoo jamaahiir wato iyo intaad wadataa isla shaqeynay, markaasaa lagu batay. Dadaa waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal. Wallaahi reer waqooyiga qaar magacaaga masixi jireen Liil Bilaal.
Xasana wuxuu taagan yahay aniga viewskaas igu heshay Liil Baliila dhahaa mugta keligaa adigaba million ma helin. CK asna wuxuu taagan yahay aniga ka hor intaan falaq falaq ku imaan oo dadkayga wadanin, tiimkayga wadanin, million maba helin. Nimayo storiga waa nagu yaryahe, YouTube soo galo, 20 20 daqiiq soo duuba, anagana aan idin dhex galna dee meesha bariiska aan ka wada raadsano, aan wada shidano anaga dhan meesha.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been.
Horta dagaal social media ka socdo aniga waxba uma arko. Waxaan u arkaa entertainment iyo xamaasad iyo wax qurux badan, sababtoo ah xaqiiqatan haddaan runta ka hadlo, YouTube ahaan wax waa u qurux badan yahay, social media ahaan waa u qurux badan yahay, waayo daawasho badana lagu helaya, views badana lagu helaya, dad badana labada dhinac commenti badana lagu helaya, labada dhinac la kala taageero. Soomaaliya haddana dabeecadday leeyihiin waxay tahay maanta CK hadduu soo fadhiisa YouTube-ka oo Liil Bali soo korbaasho, kulli dadka meesha joogo Liil Bali la caynaya, CK waa saxanta, hebel waa saxanta, hebel waa saxanta ay leeyihiin. Waa baxaya YouTube-ka oo waxaa la tagaa Liil Baliila soo fadhiistay, haddana asaa soo karbaashay CK lacala waaya. Hadday saas dhacdo labada dhinac hadday isdagaalaan waaya, CK haddana xagga laga soo cayna. Waa qofkii haddaay meesha YouTube-ka CK ku caynaya Liil Baliil commentiga ayaa haddana YouTube-ka Liil Baliil wuxuu ku aflagaadeynayaa CK. Saas way Soomaalida. Shiina Culay iyo CK fiir markay siisteen commenti badan oo dad isle waxaa arkay CK meeshiis markay joogaan Shiina caynayaan, Shiina meeshiis markay joogaan CK cayna. Waa isla qofkii le, waa isla qofkii mar walba. Waxaa horta hiririg war dadka daawado oo taageero oo commentiga qoro, daawadayaasha labada qof markay isdagaalaan daawadayaasha unbaa meesha ku gacan kale. Hiriririg intee muxuu soo dhigay CK? Hiriririg muxuu soo dhigay Shiina Culay? Hiriririg Wisby muxuu soo dhigay? Hiriririg muxuu hadda labada hees ay soo qaaday Wisby CK fiiri tan CK commentiga dhan Wisby aa lagu jafaa, dadkii haddana Wisby joogo CK jafaa. Marka xamaasad waa intuu carar, intuu carar waa badaaleen dadka ree commentiga ayagaa badaalan, intuu carar, intuu carar, intuu carar, intuu carar, hiririg. Marka aniga ahaan horta fikradeyda dagaalkan CK iyo Liil Baliil wuxuu fiicnaa inay dib noogu dhigaan uu dhaco markay waxaan suuqa ka baxaan oo Shiino Culay uu damo, CK uu damo, Wisby budka iyo garuunka wuxuu soo wato xabadaha xabadii u dambeysay ay ka dhacday ka dhammaato, jawiga uu dego, Daahir Calasow iyo xoogaa hadda waa qabowd waxooda uu dego, suuq la-aan ay dhacdo, inay noo shidaan ahayd maqaaxid. Waa ogahay musalsalkan another level u naqanaa, musalsalka Liil Baliil iyo CK another level, waayo goormuu ahay dagaalkooda? Mar hore ayuu ahay, siduu Liil Baliil afkiis ku sheegay uu yiri dagaaladan waxaan dhan intay bilaaban ka hor ayaa unfollow isdhahnay. Laba qof oo unfollow isdhahday macnaheedu waxaa waaye dee waa la isdagaalay. Marka hal talaan siinayaa, ni dagaal jooji horta layga maqli maayo, la joojin maa mogta. Anagan danaa noogu jirto dagaalka hadduu bato caano fiican cabayna mogta, kafeega madow aan cabayo caddeesuu naqanaya dagaalka hadduu bato, ilaa xoogaa badanaysa mogta. Dagaalkii noo wade laakiin xoogaa dib noogu dhiga. Hal talaan siinaya marka CK hal talo, Liil Baliil hal talo. Koo waxaan ku hormaraya Liil Baliil. Liil Baliil, CK, adinkoo Africa jooga isu duuli jirteen, isla shaqaynayseen, heesla isla duubayseen, adinkoo German iyo Austria joogo isuma imaa weynin. Taas waxaa keentay khilaaf ayaa jiray sida adigana sheegtay, laakiin si diblomaasiya ku dhamayseen, hoos haddaa iska cuntiin kor aadi dadka oo qoslayseen.
Maadaama hadda uu CK dagaal kale ku jiro, Shiina intuu taagan yahay, Wisbi habrihiisa usoo heesihiisa usoo wato, isu soo habro wacday oo dhinacyadan kale laga juqjuqeynay. Dad badan waxaan arkaya si sarbeeba u karbaashayo oo ninkii marba meel ku dhegan yahay. Waxaa lagaa rabay musalsalkan adaa soo dhexgala. Horta Liil Baliil hadda asaa soo dhexgala. Aniga mar walba runta igu mow dagaalka Liil Baliil iyo wixii horey u dhacayo dhexdooda marma ogi, laakiin hadda in musalsalka bilowsaan wax laisugu tuutuuro, Liil Baliil ayaa bilaabay oo asagoo Shiin Culay iyo markay isku dheganay CK inta soo dhexgalay yiri, weligaa laba qof is haysata ama heshiisii ama ka aamus, yiri waxba meesha kuma haysid, an hortay waxba ma ahayn, xagga igu imow, anaa si xun u bahdilaaday, anaa wax kuu qorqoraay, waa lagaa raay. Saaxiibkaan intaasu kasoo xanaaqay. Marka Liil Baliil hal talaan siinayo, CK hal. Wabilahi towfiiq. Talada Liil Baliil aan siinayo waxay tahay, walaalkaa, saaxiibkaa, ama gadaashaa milyan ha gaar ama yuu gaarin, adiga hortiis gaar ama gaarin, ama isla gaara isla gaarina, haddii aad cuqdad u qabtid, haddii aad rabtiin inaad iskarbaashtiin, haddaad rabtiin inaad isku tuurtuurtaan, haddaa xumaan inta ugu haysid, waxaa la rabay asoo nadiifa oo dagaal ku jirin oo dhinacaas soo dhammaaday inaad hor imaatid ood shab isdhahdaan, unugan aan bariis idinka dhex samayno. Waa ilmo wanaagsaneyn, mana qurux badno qof iyo qof ku dhigan inaad dhinac kasoo geshid. Fulaynimo waay taas aan runta ku sheegaya. Taas waa ku qaldanay Liil Baliil. Laakiin musalsalka inuu bilowdo annagaaba rabnaba. Ko waa musalsal la wada sugay, all eyes on CK and Liil Baliil ahayd kaas. Weligeeda la sugayay musalsalkaas, annagoo dhan aan sugayn. Ko Liil Baliil mar kale inaa bilowda ahayd. CK asna taladan siina waxay tahay, CK reaction aad bixisaa, dad baad maxaa leeyahay zoom meelaha qaar soo saartaa oo lagu qoslaa, qofka inuu dhibsado laga yaabo, qofka inuu xanaaq laga yaabo, fanaaniin badana wax ka sheegtaa adoo ula jeed inaad la kaftamaysid. Dadka qaarna hadaladooda Liil Baliil hadda markuu dhaha xagga ima anaga ku toosinaya inay kaftan ka eeda laga yaabaa. Waa la dhihi karaa saas mugtis kaftan ahaan ani kaftan ahaan waa u qaadan lahaa. Hadduu idhaa warniyo meesha waa ku fashilanta, waxba kuma haysid, imow aan ku garab qabtay, yani kaftan ahaan u qaadan lahay. Xumaan ahaan hadday tahay labada waa loo qaadan karaa. CK adigana dhuustii yeertaba inaad kasoo daba dhuustid iska dhaaf. I mean, qofkii microphone soo qaato kusoo hor fadhiisto inaad horay uga soo jawaabtid iska dhaaf. Maanta alxamdulilah meel sare ka joogta YouTube-ka, dagaal viewsku ma raadinaysid, lama dhahayo maqaaxida dantuu ku shidanaya, saas ku shidanaya. Maanta alxamdulillah haddaad soo fadhiisatid oo saas saas wax u jiraan, hadaa dhahdi hataa YouTube-kaaga adiga 30,000, 40,000, adiga viewskaa waa heli maanta kugu filan. Shaqadaada haddaad soo shaqtid, dukaanka afurtid, wax kaa gata ma weynaysid. Marka CK taladan ku siinayo waxay tahay, jawaabta degdega iyo dulqaad yarida iska daa. Social mediaad ku jirtaa, reaction aad bixisaa, heesaad soo qaaday, dad badan milyan ku dhow aa kugu xiran. Milyankaas ku dhow 500,000 waa ku neceb yihiin, 500,000 waa ku jecel yihiin. 50-50 u qaat. Marka 500,000 oo ku jecel haddaa u sacabatuntid ay kula sacabtumaan, 500 oo ku neceb maxaad ugu guuleysan kartaa mataqaan? Inaad aamustid bis, afka iska qabso, wixii raba soo yara, hawshaada ka wada, ka wada. Wallaahi aamusnaanta jawaabta ugu kulul waay. Dad qaar oo waxaa rabo usoo fadhiisto in loo soo jawaabo keliya rabo bis, oo dagaalkaba dan ugu jirto. Marka talada aan ku siinayo labadiina intaas waaye, CK iyo Liil Baliil dagaalkiina anaga horta xamaasadu noo yahayo, waxaa noo shiday maqaaxidihii idinkay idinka shidan tahay. 10 video maanta waa idinka samayn karnaa haddaad soo fadhiisatiinna. Awal reer London ay ka shidneed, 10 video idinka samaynaynaa. Marka guntii iyo gunaanudkii, dagaalka jooji idin dhihin maaha, meeshaas ka sii wada. Hadda Instagram community la isu dhigooyahay, waxaan rabaaba dagaalka in uu gaaro YouTube oo 30 30 daqiiqo isu soo fadhiisataan oo mid ilaa Nairobi wixii idin dhex maray, ilaa Yurub, ilaa safarkii, ilaa Norway, ilaa Sweden, ilaa wixii oo dhan inaad isa soo jaftaan aan rabaa. Waaba istaqaanin ileen mogta unukan aan idinku dhex jirno maanta. Sikayo kanaa ku qaldan tahay, Liil Baliilo kaasaa ku qaldan tahay idin. Aniga labadiina waa idin jeclahay, cuqdad idinma qabo, ogaadaya, cuqdad idinma qabo, laakiin xamaasad inaa hadda dib noogu dhigtaan musalsalkan. Marka CK iyo Liil Baliil saddexdan tale iga qaata bis. Talada koowaad waxay tahay, musalsalkan musalsal another level waaye, dagaalkiina xamaasadu yeelanayaa, dad isyaqaanaad tihiin, inaad dagaalada waxaa markaa ka dhadhamaatiin Shiila Culay waxaas dib noogu dhigtaan ahayd. Mar kale musalsalkan noo furtaan, laba musalsal isku furin suuqa mar kale noo shidaan. Ko labo, Liil Baliil saaxiibkaa uu dagaal ku jiro, meel kale kusii jeedo, cuqdad walba u qabo, wax walba u qabtid, Inaad hadda soo gashay dagaalka ma ahayn, asoo faaruqa inaad soo weerartay ahayd. Okay, labo, saddex, CK, adigana qof walba oo soo jawaabo oo dab shido inaad ka dawshidid maaha. Wabilahi towfiiq. Dulqaad yeelo, xoogaa isdeji. Ani ahaan waxaan kaa dareemayaa in meel shal walba aad madfac wax yar haddii soo yeeraa aad soo bixinaysa, reaction aad bixisaa, dadaad ku dhigtaa, dadaad karbaashtaa, dadaa waxaa ka dhigtaa funny funny. Qof kuu soo jawaabaya ma aragti waa may. Marka adiga dadka adaa soo hor fadhiistay, adaa caan u dhaqday, in lagu caayo iyo qaarna ay ku ammaanaan, labadaba ku tasho. Marka intii ammaantaan qaadanaa, intii caaysan waa usoo jawaaba, ma soconayso. Marka wabilahi towfiiq, intaasaa kusoo gabageynayaa labadiinaba. Laakiin musalsalkiina noo wadaya iyo ku ekaan Instagram story waa codsi. Fanaanadaa lasoo dhigtay, waa la wada qaawan yahay, abo abo, dharkaa lasoo wada dhigtay. Laakiin waxaa leeyahay dharkaa lasoo wada dhigay lisdagaalmo xume naasa wixii ka hoosey dhan maxaa loo qari? Marka mise xoogaa six pack ma jiro, maxbuskud oo kale waa nin halaan hore amaan baneysta anigana. Marka another level waaye, noo sii wada bes. Wax kaloo idin dhahay male. Aniga maalin walba waa shidayna. Haddaa soo hadashidna waa dadka u shidaynaa, haddaa qaldan waa qaldan ku sheegaynaa, haddii aad saxan tahay waxaa ku saxantaa ku sheegaynaa. Liil Baliil sidoo kale, qof walba, qof aan kasoo horjeedo iyo qof aan taageersanahay labadaba jiraan. Kulli youtuberado dhan waa wada jeclahay. Wixii isqabsado saasaan usoo kasbeynayna. Maqaaxidan dee annaga naaga ma wadano, xaasas ma wadano, mala soo galowno, surprise been iyo diida been iyo waxyaabo beena ma wadno. Family waa noo qarsan yahay. Wixii magaalada ka dhaco unbaan kasbaynayna annaga, wixii noogala bax meesha. Marka annaga barnaamijkeena waxaa la adiga kuguma soo fooranaya, ha isku soo jeedin. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.